Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waa iska joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqaaqyo culus oo kasoo kordhay galbeedka Somaliland iyo bulshada deegaanka uu weji kale u yeelay xaalad ka oogan halkaasi. Waxaan kula wadaagayaa xukuumadda iyo bulshada deegaanka oo si weyn u kala jooga iyo xaaladda oo kariwaa u muuqanaysa ka gadaal wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo ku sugan halkaasi, islamarkaana xal u raadinaya xaaladda ka oogan galbeedka Somaliland ee u dhexaysa bilaha Ciise iyo Samaro. Laba arin oo markaasi soo korortay iyo laba tallaabo oo markaasi oo ay qaaday xukuumadda talada joogta ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Turkiga ayaa la tilmaamayaa in qaybo ka mid ihi galbeedka Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, halka sidoo kale diyaarada nooca qumaatiga u duulo oo ilaa iyo shan gaaraya lagu arkay qaybo ka mid ah gobolada Salal. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ay xaalad kale ay deegaanka kusoo korortay. Waxyaabaha kale ee aanu idiin hayno oo aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday gobolka Sool iyo sidoo kale ciidamo militariya oo laga qaaday magaalada Muqdisho oo furimaha dagaalka lagu xoojiyey, sirdoonkii ugu badnaa oo halkaasi lagu daadiyey iyo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Turkiga oo la tilmaamayo in qaybo ka mid a aagaasi lagu arkayo si ay u xaqiijiyaan amniga madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan halkaasi tegaya. Lix diyaaradood oo kuwa qumaatiga u duula oo dowladda Turkigu ay leedahay ayay wararku tilmaamayaan in aagga magaalada Laascanood lagu arkay. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya galbeedka Somaliland. Waxa ay ku waramayaan in xaalad kariwa ah weli ay ka taagan tahay deegaanka ka gadaal markii beesha Ciise guud ahaanba loo taag waayey, isla markaana lagu qancin waayey ujeedooyinka ay xukuumaddu damacsan tahay ee ah in guud ahaanba qodobada ay soo jeedisay xukuumadda la raaco. Ka gadaal wasiirka amniga Somaliland oo ku sugan deegaano dhowra oo galbeedka Somaliland dhaca, gaar ahaan deegaanada xadka dhaca oo ay maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen isaga iyo taliyaha milatariga Somaliland Cabdalla Maxamed Carab, oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda dhinaca iyo Somaliland anraade magaalada Hargeysa, ayaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyey uu ka waday deegaanada xadka dhaca oo ay ka mid tahay deegaanka Xariirad, deegaanka Hemaal iyo sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin Darbixoor iyo sidoo kale Habaas. Bulshada deegaanka ayuu wasiirku doonayey inuu hordhigo doorashooyin xukuumaddu ay soo jeedisay oo ah in ay aqbalaan si shuruud la-aana guud ahaanba baaqa ka imanaya xukuumadda ee la xiriira guud ahaanba in xilligan la joogo aynan maanga lahayn in galbeedka Somaliland ay ku dagaalamaan bulsho wada dhashay oo markaasi deegaanka wada dega, halka Ciisuhu ay sheegayaan iyaguna in bilaa shuruud la-aan ay noqon doonto haddii shuruudaha iyagu ay wataan markaasi la meel mariyo, shuruud ka timid dhinaca xukuumaddu aynan jirin oo markaas iyagu shuruudahooda la aqbalo, taasina ay tahay dhabaha markaasi ay qaadan doonaan. Ciisuhu marnaba gorgortan kama gelayaan xeer Ciisuhu oo ay siyaasadan berigii horeba ay ka alowsantay, islamarkaana dhibaatooyinkan iyagu ay ka bilowdeen. Gadabuursiga oo maalmihii ugu dambeeyey iyagu dhanka xukuumadda jiray, islamarkaana lagu tirinayay dhankaasi, xaaladuna ahayd mid degan, ayaa waa berigii hore ee saaka dibadbaxyo xoogan lagu arkayay gudaha magaalada Boorama oo lagu diidan yahay xukuumadda madaxweyne Ciro. Deegaano dhowra ayaa sidoo kale iyaguna ay ka curteen, iyadoo wasiirka deegaanadaasi uu nabadgelyo ka wadayo in bulshada lawada hadal siiyo. Haddana waxaa la tilmaamayaa in bulshada deegaanku ay ku dul dibadbaxayaan, sidoo kalena ay go'aanada wasiirku uu jeedinayo guud ahaanba ay ganafka ku dhufteen garabyadu. Tani marka waxay noqonaysaa in guud ahaanba beesha Ciise ay iyagu markaasi guud ahaanba diidan yihiin tallaabooyinka iyo arrimaha ka aloosan deegaanku, waxayna u arkaan iyagu in tallaabooyinka ay qaadayaan ay yihiin kuwa markaasi iyagu u qaasa, islamarkaana ay doonayaan inay horumarkooda iyo sidoo kale deegaanadooda sidii ay ku horumarin lahaayeen ay markaasi ku tashanayaan. Waxay sidoo kale Salaadiinta beesha Ciise ay u sheegeen xukuumadda talada joogta inay isku filan yihiin, islamarkaana wax weliba oo ay deegaankooda ka soo saartaan ay ku filan yihiin, ayna haystaan bad ku filan, sidoo kale xeeb aada u dheer, ayna waxba uga baahneen xukuumadda talada joogta ee Madaxweyne Ciro, oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga mashquulsaneed guud ahaanba arrimaha la xiriira qadiyadda ee gooni isutaagga Somaliland, oo bilow fiican ay ka heshay xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay jiraan dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo markaasi deegaanka uu galay, walow xukuumadda Madaxweyne Ciro ay maalmihii ugu dambeeyey u dhimrinaysa bulshada deegaanka, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga muddo 2 toddobaad ka badan uu ku sugan yahay furmaha hore ay ku dagaalamayaan beelaha Ciise iyo Samaroon, haddana ma jirto cid warkiisa kor u qaadaysa islamarkaana dhegaysanayso. Bulshada deegaankuna waxa ay si cad dhagaha ugu furaysteen guud ahaanba hadalada wasiirka iyo sidoo kale damaca xukuumadda talada joogta ee la xiriirta in guud ahaanba bulshada laga soo qixinayo Gaza, markaasi oo 1 milyan gaaraya in deegaanka lagu beero, sida wararku la helayo. Shuruud ka mid ah shuruudaha ay beeshu soo jeedinaysa ayaa arrintaasi ka mid ah, in guud ahaanba deegaankooda aanan la keeni karaynin Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin intuba. Waa waxyaabaha markaasi ay ku gorgortamayaan. Labadan tallaabo waxaa la tilmaamayaa in ay markaasi aloosi karaan dhibaatooyin kale oo deegaanka ka curta. Waxaana la tilmaamayaa in heshiisiinta beelahan ay in muddo ah qaadatay, wasiirkuna uu dhaxanta u seexanayay. Waxaana la tilmaamayaa in ilaa iyo hadda wax horumar aan laga samayn. Beesha Ciise waa beesha ugu markaasi tu weyn ee deegaanada marka laga hadlayo Salal degta, isla markaana si weyn u diidan tallaabadan. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen qorsho howleedyo fara badan, kuwaasi oo garabyadu ay ka shaqaynayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma doonaysa iyadu in ay farageliso arrintan la xiriirta guud ahaanba qadiyada guud ee midnimada Soomaaliya ee markaasi galbeedku. Waxaana la tilmaamayaa in ay jiraan damacyo kale oo ay Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti iyo garabyo kale ay ku milan yihiin. Safarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu dhowaan ku tagay magaalada Addis Ababa ayaa iyadoo shaki badan beertay, islamarkaana siyaabooyin kala duwan bulshada ay markaasi uga hadlayeen. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in Etoobiyaanku ay markan u marayaan qadiyadooda dhinacayo Jabuuti oo beeshan ay ku badan tahay. Waxaana la tilmaamayaa in Ismaaciil Cumar Geele qadiyadaasi ay u daba fariisanayaan, islamarkaana Somaliland xasaasiyad xoogan ay ka dhalan karto haddii ay kala hadlaan arrin bad la xiriirta, iyadoo la ogsoon yahay 2024-kii Janwari wixii ka dhex dhacay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, ka gadaal markii heshiis uu qalinka ku duugay korneelkii hore ee Somaliland xukumi jiray Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddan hadda waxaa la tilmaamayaa iyada qudheedu inay ka shaqaynaysa maalmihii ugu dambeeyey qorshaha dhabaha looga xaarayo wadahadalla bilow ah oo ay yeelanayaan Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasoo iyaguna ku jihaysan xaaladda guud ee deegaanka iyo sidoo kale in Etoobiya ay ku bedelato damaceeda badda guud ahaanba aqoonsi la hor shaacinayo. Ma ahan waxaa la shaacinayaa kadib heshiiska, ma ahan. Marka ugu horeysa xukuumadda Ciro waxay doonaysaa in la shaaciyo oo lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland oo ay Etoobiya ku dhawaaqayso, ka gadaalna ay siinayaan marinbiyood 20 kilomitr oo ka mid ah biyaha Soomaaliya amase marinka Badda Cas. Waxaana la tilmaamayaa taasi in ay maalmihii ugu dambeeyay garabyadu ay ka wada shaqeynayeen. Jabuuti ayaa ku biirtay oo albaabada u laabtay qorshahaasi. Waxaana la tilmaamayaa hadda Jabuuti inuu kala xaajoonayo sidii uu bad ku heli lahaa, maadaama inta ugu badan waxyaabaha ka soo dega dekeda magaalada Jabuuti la geeyo gudaha wadankaasi Etoobiya, islamarkaana loo dhoofiyo. Waana tallaabo markaasi ay labada danba ay dan ku qabaan. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey garabyadu ay tallaabooyinkaasi ka shaqaynayeen. Marka haddii aynu usoo laabano marka dhismaha maamulka Awdal iyo qorshahaasi xaggee buu ku dambeeyaa? Waa mid ka mid ah su-aalooyinka sida weyn la isu weydiinaya. Xulufada markaasi uu horkacayo Turkiga oo ay ku jiraan Masar, Sacuudi Carabiya, Shiinaha ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay dhabaha u xaarayaan qorshahaasi. Waxaana la doonayaa in guluf colaadeed oo safmar ahi saddexdaasi gobol oo ah Sanaag, Awdal iyo sidoo kale Salalba markaasi guud ahaanba lacag mariyo, sida xukuumadda talada joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso. Sidoo kale Xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro waxa ay doonaysaa iyaduna in ay ka hortagto duulaankaasi, waxayna u isticmaalaysaa Israa'il oo ay geynayso guud ahaanba gacanka Cadmeed sida la doonayo, isla markaana Berbera ilaa iyo aaggan Lughaye ilaa iyo Zaylac waxa ay doonaysaa inay geyso. Walow hadda Turkigu qudhiisa uu gogol xaarayo qorshe uu ku tegi lahaa halkaasi, haddana waxaa jira damac kale oo kaas ka duwan oo ay garabyadu isticmaalayaan. Waxaa la tilmaamayaa qadiyadan in maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan garabyadu ay markaasi u gorfeynayeen. Xaaladuna waxa ay ahayd mid wejiyo kala duwan leh, waxaana la tilmaamayaa islamarkaana bulshada deegaanku ayna marnaba doonayn in lagu dul dagaalamo, waxaana ay doonayaan in haddii ay maangal tahay in laga shaqeeyo guud ahaanba midnimada iyo bulshada deegaanka wada noolaashiyahooda. Waana tallaabooyinka isimada labada dhinac ay soo jeedinayaan. Bulshadana waxa ay uga baaqayaan in laisdejiyo. Ugaaska guud ee beesha Gadabursi oo ah Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa bulshada dhowaan uga baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqiyo liddi ku ah xukuumaddu aanan marnaba deegaanka laga samayn. Ugaas Mustaf isagu ma ayidsana guud ahaanba go-aanka xukuumaddu, waxaana bulshadiisa uu kula dareen yahay in la hergeliyo guud ahaanba xeer Ciisuhu iyo damaca beeshaasi ah in kuraastooda loo kordhiyo, sidoo kale in la asteeyo kuraasta 30 goobood oo ka mid ah deegaanada gobolka Salal oo ay Lughaye oo ay beeshaasi Samaroon wada degaan, beesha Ciise ay markaasi iyagu doonayaan inay si gooni ah u qaataan. Tallaabadaasi ayaana rakaata looga dhigay xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro. Sidoo kale wasiirkiisa Wasiir Sandheere oo isagu maalmihii ugu dambeeyey banaanka uu jiifanayay qadiyadan la xiriirta in labada beelood uu heshiisiiyo ayaa isaguna wejigabax kala soo kulmay oo ay maangal tahay toddobaadyada soo aadan uu kusoo laabtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa xaaladda galbeedka Somaliland inay tahay mid kariwa ah, islamarkaana ma jirto ilaa iyo hadda garab kale oo isku howlaya xal u helidda arrintaasi. Waxay macluumaada oo arrintaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo magaalada Laascaanood. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood waxa ay tilmaamayaan in wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, islamarkaana uu ka mid yahay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, inay tageen gudaha magaalada Laascaanood. Magaaladu bandow ayay gelaysaa caawa wixii ka dambeeya, sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana la duldhigay ciidamo ka culeys badan kuwii hore u joogay. Sidoo kale bulsho iyo mas-uuliyiin ka timid dowladda federaalka ayaa goobta ku sugan, waxaana lagama maarmaanaya in amniga la xaqiijiyo. Wararku waxa ay tilmaamayaan lix diyaaradood oo nooca qumaatiga u duula dowladda Turkigu inay u dirta magaalada Laascanood, kuwaasi oo sheeda sare ka waardiinaya amniga madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan halkaasi tegaya. Wararku waxay tilmaamayaan tani inay tahay tallaabadii ugu cusleed ee Turkigu u qaadayo nabadgelyada deegaanka, waxaana la tilmaamayaa in Turkigu markan uu doonayo inuu geeyo madaxweynaha Soomaaliya furumaha hore ee dagaalka SSC Khaatumo amase maamulka Waqooyi Bari uu kula jiray Somaliland. Waxaana wararku ay tilmaamayaan Ari Caddeeye iyo deegaano kale oo furmaha ku yaala in markaasi madaxweynaha Soomaaliya la geeyo. Dhanka sheeda waxaa ka ilaalin doonaa, sheeda sare waxaa ka ilaalin doonaa milatariga dowladda Turkiga oo sita diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee Bayraktar B2 la yidhaahdo. Sidoo kalena dhanka dhulkana waxaa la tilmaamayaa ciidamada Koofi Casta loo yaqaano iyo nabad sugid Trabela in deegaanadaasi hadda durbaba lagu daadiyey, waxaana dowladdu ay ka shaqaynaysaa guud ahaanba xaqiijinta amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi tegaya. Dowladda federaalku kuma aaminayso amnigeedu ama amniga madaxweynaha kuma aaminayso maamulka Waqooyi Bari, waxaana la tilmaamayaa in ay ka shaqaynayaan wadama markaasi iyagu ka shaqaynayay guud ahaanba goonigosadka Somaliland, in maalmihii ugu dambeeyay ay fariimaha wada u marinayeen. Israa'iil, Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah oo maantadan xiriirka ay u jartay dowladda Soomaaliya ka gadaal markii la buriyey dhammaan nooc heshiis oo ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana qadiyadan lagu sheegay in dowladda federaalku ay horey ula soo dahday, islamarkaana xilli hore ay ahayd in go-aankan ay soo saarto. Maalmihii ugu dambeeyey garabyadu tallaabadan ayay ka shaqaynayeen, waxayna noqonaysaa midii ugu adkayd oo ay qaadato dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaa laga baqayaa in Imaaraadka uu shirqoolo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu ku sugan yahay gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalooyin dhowr ah oo Somaliland dhaca. Waxaana laga cabsi qabaa marka in shirqool uu halkaasi ka dhaco, Israa'iilna ay beegsato madaxweynaha Soomaaliya.
Taasi looga baaraandego amniga madaxweynaha waxaa la wareegay guud ahaanba dowladda Turkiga oo iyadu ilaalinaysa, sida wararku lagu helayo, walow ay jiraan ciidamada qaranka oo iyagu markaasi goobta ku sugan oo nooca loo yaqaano koofi casta oo si gaara u tababaran, islamarkaana ilaalada madaxtooyada sheeda sare marka waxaa ka ilaalinaya madaxweynaha diyaaradaha sida qumaatiga u duulay dowladda Turkiga oo Bayraktar B2 ka mid taha. Waxaana la tilmaamaya inay qaadayaan tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyay garabyadu ay ka shaqaynayeen. Dhaqdhaqaaqyada ayaana xargaha sii goosanaya, waxaana la tilmaamaya in marba markay kasii dambeysa dowladda federaalku ay ka shaqaynaysa guud ahaanba in ay arinteeda guul ugu soo dhammaato. Laascaanood caawa waxa ay martigelinaysaa bandow iyo sidoo kale madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo wafdiga madaxweynaha gogol xaar u ah. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi maalmihii ugu dambeeya garabyadu ay si weyn uga shaqaynayeen. Macluumaadkana waxaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ahaayeen kuwa hortabinta u leh xukuumadda talada joogta. Wixii macluumaada oo qodobkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.